Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogtaan, soo dhowaada mar kale ismaqal habboon. Qodob gaara oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya marka laga hadlayo ganacsiga qaadka oo Soomaaliya ay aada ugu tiirsan tahay dalka Kenya ayaan ka hadli doonaa, iyadoona madaxweynaha dhaar sugaha ee lagu wado in maalinka Talaadada la dhaariyo, William Samoei Ruto, ayaa ka hadlay arrimo la xiriira ganacsiga qaadka oo Soomaaliya inta badan la sheego inay u xiran tahay keenistiisa shakhsiyaad gaar ah, halka Nairobi oo markaasi xarun u ah dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka Mauana laga soo saaro, iyaguna sidoo kale ay leeyihiin cartels aada u badan oo islamarkaana jaangooya ganacsiga iyo weliba qiimaha qaadkaasi. Madaxweynaha ayaa kulan uu la qaadanayay bulshada soo dooratay 9-kii bishii tagtay ee Agosto ayuu kala hadlay arrimaha hortabinta u leh qorshihiisa siyaasadda dalka Kenya iyo weliba dhaqaalaha, oo maalin ka hor uu sheegay in dadka beerafalatada uu siin doono lacaga qaas u ah, taa oo ay ku kabi doonaan ganacsigooda. Haddaba arrinta sida gaarka u taabanaysay Soomaalida marka laga hadlayo khudbadiisa ayaa waxa uu William Samoei Ruto hadallo cajiiba islamarkaana u muuqday goodis in uu u jeediyey dadka iyagu carteliska ka ah labada dhinac ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo inta badan iyagu ku howlan inay markaasi qaadka uu noqdo shakhsiyaad gaara kuwa u xiran. Madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto ayaa isagu sheegay inuu kulan la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya marka ay dhammaato xafladda caleemasaarkiisa, oo Xasan Sheekh iyo madax kale oo Afrikaana ay kasoo qeybgeli doonaan, taa oo ka dhacaysa garoonka Kasarani Stadium ee deegaanka Thika. Haddaba waxa uu sheegay in markaasi isagu shacabka ay u siiyeen fursadda inuu ka shaqeeyo dadka iyagu carteliska lagu magacaabo, kuwa uu sheegay in ay doonayaan inay waddanka dhaqaalihiisa iyo weliba dhanka ganacsiga ay caqabad ku noqdaan, laakiin uu sheegay usha ay siiyeen, taa oo ula jeeday xukunka ay u dhiibeen, inuu markaasi ku garaaci doono, taabadelkeedana uu saaxada ka saari doono. Fariinna uu diray in dadka joogo oo xitaa haddii walaalahood ay ku jiraan ay fariinta gaarsiiyaan, waa sida uu yidhi. Kulankan ayaa waxaa markaasi aada u soo dhoweeyey ganacsatada dhinacyada Soomaaliya ee Kenya ee markaasi ku dhiban keenista qaadka Soomaaliya iyo weliba kuwa u dhoofiya oo markaasi shakhsiyaad gaara u xiran. Haddaba kulanka uu ka hadlay William Samoei Ruto ayaan isla eegaynaa markan.
Niko na mkutano na rais wa Somalia.
Waxaan kulan la leeyahay isbuucan madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu iman doonaa arrintayda. Waxaan isla gorfayn doonaa ganacsigeenna qaadka.
Wiki hii anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa.
Ha ka qabina wax walwala dhinaca ganacsiga qaadka. Kuwa dulaalka iyo carteliska yaysan idin harowsan oo idinka naxsan. Waxaad isiiseen ushii aan ku garaaci lahaa, saaxadana kaga saari lahaa dulaaliinta iyo weliba carteliska.
Musikuwe na wasiwasi Na biashara hiyo, na wale mabroka na macartel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko, hawa watu nitawanyorosha. Unajua Yesu siku moja alienda sinagogi akakuta wakora na cartel kama hii ya miraa wamejaa huko kanisani, mara wanauza nini kwa kona ingine hapo, mara wanauza sijui nini kwa kona ingine. Yesu akachukua kiboko akawanyorosha. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Kwa hivyo
Sidaa daraaddeed, haddii uu jiro qof ku sugan halkan oo yaqaan ama walaalaha carteliska, ha u sheegay inuu Ruto soo socdo.
Kama kuna mtu Kama kuna mtu anajua Cartel ni ndugu yako ama rafiki yako, fikishia yeye habari mapema.
Waqti horena gaarsii qabarka fariinta. Haddaba sidaan ku ballannay Haddaba sidaan ku ballannay, waxaa diyaar oo aan bilownay hawsheena.
Tumekubaliana?
Waxaan wadnay maalmihii tegey kulamo aad u tiro badan oo aan wax ugu qabanaynay qorshaheena.
Mpatie notice. Ama ilani. Mwambie yule mtu amesema anawakujia.
Waxaa jira dad badan oo na taageeray.
Mimi vile vile, vile tulikubaliana na nyinyi, tayari tumeanza kupanga mambo yenu. Tumekuwa na mikutano mingi kwa siku 3 4 zilizopita, na ningependa niseme mambo mawili hivi. Jambo la kwanza, tunajua tuko na watu wengi Ambao wanatusaidia kuzalisha kilimo.
Arrintan ayaana loo arkaa inay noqon doonto caqabad weyn oo markaasi soo food saari doonto siyaasiyiin iyo madax caanka ah Soomaaliya marka laga hadlayo qaadka, inay markaasi noqon doonaan kuwo daaqada ka bixi doono. Laakiin Xasan Sheekh ayaa loo arkaa inuu markaasi ka geli doono gorgortan in xubnaha saaxiibadii ee xilligii doorashada uu u ballanqaaday qaadkii inay geeyaan Soomaaliya fursad loo siin doono, waaba haddii uu markaasi William Samoei Ruto, oo loo arko inuu yahay nin mayal adag, go'aanadiisana aan ka labalabayn, uu markaasi ka aqbali doono. Soomaaliya ayaa waxa iyagu ay markaasi yihiin dadka ugu badan ee markaasi qaadka Kenya loo dhoofiyo, taa oo dalka Kenya ay lacag aad u tiro badan oo lagu qiyaaso malaayiin shilinka Kenyaanka ay ka faa'iidaan, waana mid markaasi si gaara isha loogu hayo, iyadoona dhowaan ay jirtay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, inay markaasi kulan ku yeesheen madaxweynaha xilka wareejin doono maalinka Talaadada, Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo la xiriira in markaasi ganacsiga qaadka xilligii uu Farmaajo xilka hayay Soomaaliya laga joojiyey, taa oo dib loo bilaabay. Laakiin fulinta heshiiskaasi qodobo ka mid ah ayaa Soomaaliya ilaa iyo haatan dhinaceeda waxa aysan ka helin hirgelinteeda dowladda Kenya, oo markaasi dadka fiisaha lagu siin doono garoonka Jomo Kenyatta ilaa iyo haatan dadka lagu dhibo. Soomaaliya iyo Kenya ayaa loo arkaa xiriirkoodu inuu wanaagsanaan doono, walow dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda Kenya ay markaasi sheegayaan in William Samoei Ruto uu aad uga dayrinayo hanaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasaddiisa, taa uu sheegay waraysi uu bixinayay in markaasi la shaqaynta Soomaaliya ay tahay wax adag, islamarkaana u baahan ka fiirsasho dhinacyo badan leh. Waxaana si gaara loogu xaglinayaa Ruto inuu xiriir dhow la leeyahay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ilaa iyo haatan shacabka quluubtooda aan ka goyn, qaarkoodna ay muuqaalle iska soo duubayaan ka oo ay kaga hadlayaan inay ku qaldanaayeen mucaaradadii iyadu markaasi xilka lagaga tuuray, xilli magaalada Muqdishona ay ku shirsanaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, taa oo loo arko shirkaasi natiijadiisu inay noqon doonto mid aan wax badan ka soo bixin sida hore u dhacday. Xasan Sheekh ayaase waxa uu markaasi leeyahay khibrad ka badan tii Farmaajo uu helay, maadaama markii labaad Soomaaliya uu u noqonayo madaxweyne, madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay dagaal ku galeen xilligii uu xukunka hayay sanadadii 2013, taa oo lagu xasuusto dagaalkii ka qarxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, Axmed Madoobena uu markaasi la galay maleeshiyo la sheegay in xilligaasi ay soo abaabushay madaxtooyada oo Xasan Sheekh ka amar qaadanayay. Laakiin arrinta waxaa si gaara isha loogu hayaa xilligan marka laga hadlayo ganacsiga qaadka oo weji kale oo cusub u yeelaya madaxweynaha dowladda Kenya ee shanaad, William Samoei Ruto. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkii aad kala socoteen janalkeenna. Inta aan dib ugu kulmayno warbixinii warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.